Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeena alfiqhu lmanhaji. Siiba waxaynu ku jirnay qitaalu lbuqaat, dabiicatu qitaali lbuqaati, buqaadda la dagaalankooda, qoladaa buqaadda la yidhaahaye imaamka muslimiinta ka hor timi, dabeecadda uu leeyahay dagaalkoodu, wa madaahiru alfarqi baynahu wa bayna gayrihi, iyo muuqaalada u dhaxeeya, farqiga u dhaxeeya muuqaaladiisa dagaalkooda iyo dagaalka kale. Yamtaazu qitaalu lbuqaat, wuxuu la gaar noqonayaa buqaadda dagaalkooda, can qitaali gayrihim wuxuu kala gaar noqonayaa kayrkaasoo min alkufaari waalfasaqati waalacdaa, kufaarta iyo faasiqiinta iyo cadowyaalka, bimadaahir haama, madaahir iyo muuqaallo muhiim ah, nadaran iyadoo la eegaya ilaa ana albuqaata laa yufasaquuna kamaa qulnaa, dad faasiqiin lagu tirinaya maaha, walaa yunsabuuna ilaa ayi bidca, bidcanimo loo tiirinayana ma aha, wa inama daruura, daruuriya laga maarmaanku iyo latii waata tadcuu wacayse ugu yeelaysa ilaa qitaalihim in lala dagaalamo, xifdan lilamni, iyadoo amniga la ilaalinayo, wa wiqaayatan liwaxdati almuslimiin, iyo midnimada muslimiinta iyadoo la ilaalinayo, an laa tastacahaa, inaanay dildilaacin, alfitanu, fitnooyinku. Wa ilayka khulaasata hadihi almadaahir, madaahirta iyo muuqaaladaana khulaasadeeda iyo ururinteeda iyo qaba buu leeyahay. Dagaalkan buqaadu wuxuu kaga soocan yahay dagaalada kale, dagaalka gaalada, dagaalka faasiqiinta, dagaalka cadowyada, madaahir iyo muuqaallo muhiim ah. Waayo nimankan buqaadda la yidhaahdaa niman faasiqiin lagu tilmaamaya ma aha, niman bidca loo sifaynaya noo sifaynayana ma aha, laakiin daruuro iyo baahi baa keentay oo waxaa loola dirirayaa in amniga iyo nabadgelyada ummadda la ilaaliyo, in waxdada iyo wadajirka ummadda muslimiinta la ilaaliyo, fitno aanay dildilaacinin. Madaahirtaana khulaasadeeda waa tan bay yidhahdeen. Alif, yajibu, waxaa waajiba, an yasbiqa alqitaal, dagaalka inuu ka hormaro, nusxun, naseexayn, wa xiwaarun, iyo dood, baynahum wa bayna mumathili alimaam, ayaga iyo imaamka cidda matalaysa, kamaa facala Caliy bnu Abi Taalib, siduu sameeyey, radia allaahu canhu, maca aladiina kuwii kharajuu caleyh ku baxay. Faqad bacaa ilayhim Cabdillaahi bnu Cabbaas radia allahu canhum ayuu u diray, liyunaadirahum, si ugula doodo, fii ma yaddacuuna, waxay sheeganayaan, falacalahum yarjicuuna, waxaa la arkaa inay u soo noqdaan, ila alxaqi, ow yarjicu bacdum, ama barhkood u soo noqdeen. Waxay dhahen muuqaalka koowaad, waxa waajiba nimankan intaan lala diriirin in loo naseexeeyo, xiwaar iyo dood in lala galo, oo ayaga iyo imaamka cid matalaysaa inay doodaan oo la weydiiyo waxaana ay imaamkan uga hor yimaadeen ay muslimiintii gaar uga noqdeenay u diidayaan. Waa siduu Cali bn Abi Taalib sameeyey kuwii ku baxay ee ka hor yimi. Cabdillaahi bnu Cabbaas buu u diray si uu munaadaro iyo dood ugula galo waxay sheeganayaan. Waxaa la arkaa inay dee dhammaantood soo wada noqdaan ama qaar soo noqdaane. Fa fi lxilya, xilyat alawliyaa, liabi Nucaym can ibni Cabbaasin qaala, wuxuu yidhi: lama ictazalat alxaruuriya, qolada xaruuriya la odhan jiray markay si yacni soocmeen, meel u baxeen, qultu licaliyin, waxaan ku idhi buu yidhi: yaa amiira almu'miniin, abrid cannii asalaa, salaadda iga qabooji, lacallii waxaan u dhoway aatiya haaulaa'i alqowmi, kuwa inaan u tago, fa ukalima, aan la hadleen. Qaala wuxu uhi: innii atakhawafuhum calayk, war waan kaaga baqanayaa. Qaala wuxuu yidhi: qultu, waxaan idhi: kallaa, ha iga baqan insha Allah. Fa labistu, waan xidhay, axsana maa aqdiru calayhi, wixii aan karayay kii ugu wanaagsanaay, min hadi yamaniya, maryaha Yamanta laga keenayaa. Uma dakhaltu calayhim, waan u galay, wahum qaa'iluuna, ayagoo qayluushanaya, fii naxri dahiira, duhurka bartankiisii, xilligaa markaa duhurku kala badhmo ee duhurka ay tahay cadceeddu ay kala badhanto, iyagoo qayluushanayaan u tegey. Fa dakhaltu, waxaan u galay buuhi, calaa qowmin, qolo, lam ara, aanan arag, qowman, qolo, ashaddu ka daran, ashaddu ka daran, ijtihaadan minhum, ka dadaal badan. Aydiyahum, gacmahoodu, kaannahaa safanu ibilin, safan geel baad mooddaa. Jamcu hafna, wahiya rukbatulbaciir, waa awrka jilibkiisa, iyagoo masal arda, iyo dhulka waxa taabtaa.
Min karkaratihi, shafgiisa, wa wujuuhum, wejiyaalkooduna muqlaba, mid la rogay weeye, min aathaari sujuudi, sujuudda daraaddeed. Qaala wuxu uhi: fadakhaltu, waan galay. Faqultu waxaan idhi, faqaaluu waxaan idhi: marxaban bika ya ibna Cabbaas, soo dhawaaw ibna Cabbaasow, maa jaa'a bika, maxaa ku keenay? Qaala wuxuu idhi: ji'tu, waxaanu imi, uxaddidukum, inaan idiin warramo, calaa asxaabi rasuuli llahi sala allahu alay slam, rasuulka ilahi asxaabtiisa nazala alwaxyu ku soo degay, wa hum ayaga aclamu bita'wiilihi, tafsiirkiisana ugu yaqaana. Faqaala bacdu waxay yidhahdeen: laa tuxadisuuhu, warninkaa ha u warramina bay yidhaahdeen. Wa qaala bacdu lanuxadisannahu, waanu u warrami, waanu warrami. Qaala wuxu uhi: faqultu waxaan ihi: akhbiruunii maa tanqamuuna cala bni cammi rasuulillahi wa khatanihi wa awalu man aamana bihi wa asxaabi rasuuli illahi sal lla sl macahu. War waxaa ii sheegtaan waxaanaa ku nacaysaan, ku karhaysaan in adeerkii rasuulka Ilaahay wa Cali bni Abi Taalib wa khatanihi, sodogana wahay inantiisana qabay, ciddii ugu horraysay ee rumaysayna ahaa, iyo asxaabta rasuulka Ilaahay ee la jirta, maxaa ku nacaysaan? Qal waxay: nanqamu calayhi halaaan, saddex arrimood ayaanu ku haysannaa. Qultu waxaan ihi: wamaa hiya, maxay tahay? Qaaluu waxay dhaheen: uulaahunna waxa weeye annahu xakama arijaala fii diin illaah, Ilaahay diintiisii ayuu rag xaakimiin uga dhigay. Waqad qaala allahu caza wajalla, ilaahayna wuxu uhi: in ilxukmu ilaa lilah, xugun Ilaahay unbuu u sugnaaday. Qultu waxaan idhi, qaala wuxu uhi, qultu waxaan idhi: wamaada, maxaa ku xiga? Qaaluu waxay dhahen: qaatala, wuu dagaalamay, walam yasbi, ma qafaalanin, walam yaqnan, mana qaniimaysan. Lain kaanuu kufaaran, hadday gaala yihiin, laqad xallat lahum amwaalum, xoolahoodu waa u xalaaloobeen. Wain kaanuu mu'miniina, hadday mu'miniin yihiinna, laqad xaramat calayhi dimaa'uhum, dhiigyaalkoodii waa ka xaaraan noqdeen. Qaaluu wuxu uhi: qultu waxaan idhi: uma maadaa, maxay? Qaaluu waxaa idhi: wamaxaa nafsahu, wuxuu ka tiray min amiiri almu'miniin, fain lam yakun amiira almu'miniin, haddaan hayn, fahuwa amiiru lkaafiriin bay yidhahdeen. Waxaa kitaabka Alxilya, Xilyat alawliyaa, Abu Naciim uu leeyahay, Ibn Cabbaas wuxuu ka warinayaa, wuxuu leeyahay qolada Alxaruuriya la odhan jiray markay dheeraadeenay Cali iyo dee maamulkiisii ka hoos baxeen, Alxaruuriya taa'ifa min alkhawaarij, qoladaa khawaarijta loo yaqaano koox ka mida weeye, loo nisbeeyo Xuuraa meesha la yidhaahdo biqurbi Kuufa, magaalada Kuufa la yidhaahdee Ciraaq meel u dhowo Xuuraa la odhan jiray. Waa qolo u baxday oo markii u horraysay isu yimaadeen bay halkaa ku kulmeen, markaase Xaruuriye la yidhi. Qoladaasi markii ay baxday ayaan waxaan ku idhi bili Ibn Cabbaas Cali bin Abi Taalib: yaa amiira almu'miniin, abrid cannii asalaa, macnaha salaadda iga qabooji. Waa ka abridu salaadda duhur, waa taaynu dee kutubta fiqigaaba ku maraynay in la qaboojiyo, yacnii xilli kulaylaha aan la tukanay, inta markaa dee hadhqoodaalladu ay soo yar dhacayaan, ay walwalku soo dhacaya, cadceeddu ay in loo yarkaadiyo salaadda duhur xilli kulaylaha. Markaa wuxu uhi: salaadda iga yar qaboojiyo, macnaha dib u yar dhigo salaadda yar qabooji, anna nimankanaan intaa ku maqnaanaya. Waxaan u dhoway inaan nimankaa inaga baxay u tagoon la hadlo. War waan kaaga baqayaayo way ku dili buuhi. May dili maayaan, waan u baxayaa. Dabeetana waxaan xidhay buu yidhi wixii aan helayey ee marya ahaaye, weliba maryaha yamaaniga ah reer Yamaneeda ayaan xidhay. Markuu dee qofku dee diin ka hadlayu meel degay inuu markaa hay-ad wanaagsan dee lahaado ayaa wanaagsan. Nimankii baan u galay buuhi iyagoo qayluushanaya xilligaa dee cadceeddu ay bartan uga tahay duhurka bartankiisa iyo dhuunta duhurka markay tahay, iyagoo qayluushanaya ayaan u tegey buuhi. Waxaan u galay buuhi qolo aanan arag qolo ka ijtihaad badan oo ka cibaado badan. Gacmahoodaasi waxay noqdeen buu yidhi thafanu ibilin, macnaha safan safan bay yeesheen, ayay gaatir geel oo kale ayay noqdeen. Safna waxaa la yidhaahdaa halkaa uu awrku ku fadhiisto, dee waata gaatirta noqotaa, iyo shafka halkaa dhulka gaadha waata iyana gaatirta noqotaa. Gaatirtaasoo kale dad ay gacmahoodu noqdeen say markaa ugu cibaadaysanayeen ay ugu kacayeen. Wejiyaalkoodana waxaad moodaaba in la rogay oo xaggii kale loo rogayba, sujuudda ay sujuudayeen daraaddeed ayaa wejigoodina waxaad moodaaba xagga kale in loo rogay. Ama mucallama ayay noqontahay qaarkood in la calaamadiyey, ama maqliya in la solay oo kale qaar baa yidhaahda.
Wuxu uhi waan u soo galo, waxa lihi marxaban ya Ibnu Cabbaas, Ibnu Cabbaas ow soo dhowow, maxaad ku wada aad u timi? Waxaan u buuhi inaan idiin warramo. Asxaabta rasuulka Ilaahay baa waxyigu ku soo degay, ta'wiilkiisa iyo tafsiirkiisana ayagaa u yaqaana. Markaa qaarkood baa warrin kale hala hadlina, saynu arki doonno. Qaar baa odhan doon, nin baa odhan doona sida Bidaaya Nihaaya uu ka soo naqlin doono, waa ninkan aana idiin aqaano, waa Ibnu Cabbaas oo bal hum qowmun khasimuun kuwii la yidhi weeyaan, hala hadlina. War waanu la hadlaynaa bay yidhahdeen intii xaqdoonka ahayd. Markaa wuxu uhi iiga warrama waxaa ku nacaysaan ee ku diidantihiin ee uga baxdeen ee xukunkiisii ay u diideen Cali calaa ibni cammi rasuuli illaahi wa khatanihi wa awalu man aamana bihi. Cali bni Abi Taalib oo dee rasuulkeeni aan adeerkii ahaa, inantiisii Faadumana ninkii qabay ahaa, dhallinyaradana ninkii ugu horrumeeyey ahaa, iyo asxaabta rasuulka Ilaahay ciidda ka mid in la jira, maxaa ku diidaysaan? Waxay dhahdeen saddex arrimood baanu ku diidaynaa. Saddexdaa arrimood waa mid weeyaane annahu xakama arijaala fii diin illaah, rag ayuu Ilaahay diintiisii dee xaakimiin uga dhigay. Markii sanadku ahaa 37 ee ciidankii Ciraaq ka yimi ee xagga Mucaawiye ka socday iyo ciidankii xaggan kale ka socday ay meesha Sifiin la yidhaah, alxuduud alciraaqiya Suuriya, ay ku kulmeene dagaalku dhowrka cisho ku dhex maray, ayaa markii dee ay dagaalkii soconaya dad aan tiro lahayna oo inaan sheegi karayn tiradoodana ay ku dhinteen, ayaa qoladii Shaam masaaxiibtii kor u qaadeen. Waxaan war dagaalka joojiyo, waran heshiino, shaydaan bayna dhex galay. Markaasaa waxaa heshiis lagu galay inay laba ergey dhinacba mid laga soo diro, labadaasi markaa ay wuxu soo go'aamiyaan dadka muslimiintaa. Markaa xaggii Caliy bni Abi Taalib waxaa laga soo diray Abu Muusa Alashcari, xaggii Mucaawiyana waxaa laga soo diray Camar binulcaas, saxaabigaasaa laga soo diray. Labadaasaa markaa arrintii iyo taladii loo dhiibay. Arrintay haystaan waa taa. Waxay leeyihiin aqoon darrada had iyo goraa dadkaa khawaarijta iyo dadkaasoo maad arag yacnii fikradaa qaata ee markaa dadka muslimiinta gaarka uga baxa, yacni fikir gaabnimadooda, waxay ku leeyihiin labadaa nin ee taladii loo dhibay wax in alxukmu ilaa lilaah, xukunka Ilaahay baa le. Maxaa labada nin xukun loogu dhibo laynoo kala xukumaya? In alxukmu ilaa lilaah. Dee waa hagaaga, in alxukmu ilaa lilah, ma Ilaahay baa yacni la soo hadlayo, waxyi baa soo degaya, ma kitaabka Qur-aanka ee la akhriyayaabaa kala xukumaya? Haddaan la odhanin dad nagu kala saaro oo na kala xukuma, haddaan la odhanin in alxukmu ilaa lilah, alxukmu lilah, waxaa lagu kala xukmaya waa xukunkii Ilaahay. Intaasaa ka daadeg weydo halkaa dhuunta u fadhiisatay. Taasi waa mid bay yidhahdeen. Wuxuu uhi maxaa ku xigaa? Waxaa ninkan Cali ibn Abi Taalib qoladii la socotay ee qoladan ka hor jeesatay wuu la dagaalamay. Ha la dagaalamee muu qafaalanin oo dee raggoodiina addoomma kamuu dhigin, dumarkoodiina dee addoomma kamuu dhigin, xoolahoodiina muu qanimaysanin. Dee hadday gaalo yihiin nimankanuu la diriraya ayuu gaalo u haysto, dee xoolahooda waa u xalaal, waa inuu xoolahoodana qanimaysaa ayuu qaataa, dee dumarkoodana waa inuu qafaashaa. Dee hadday mu'miniin yihiinna muxuu la dagaalamayaa? Ha ka joogsado. Taasina halkaasay isu taagtay. Wuxuu uhi maxay kale? Markii heshiiska la qorayey ayaa dee dhinaca waxaa hebel hebel amiir almu'miniin Cali bn Abi Taalib, qoladii reer Shaam baa waxay yidhahdeen maya dee horta amiirnimadaada isugumaynaan dhicinoo weli ways haysanaaye, amiirnimadaa naga daa. Tiina wuu oggolaado weeye Cali bin Abi Taalib buu yidhi. Taana waxay yidhahdeen mar hadduu amiir almu'miniinkii ka tanaasulay waa amiir alkaafiriin bay yidhahdeen, gaaladu amiiru yahay markaa mar hadduu tii diiday. Saddexdaa qodob bay qabsadeen. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabaas, qultu waxaan idhi ara'aytum ka warrama in qara'tu calaykum haddaan idinka akhriyo min kitaabi illaahi almuxkam, Ilaahay kitaabkiisaa sugan, wa xadatukum min sunnati nabiyikum sala allahu calay wasalam, min sunnati nabiyikum sala allahu alay wasalam, sunnaha nabigana aan idinka warramo, maa laa tunkiruuna waxaydaan diidayn, atarjicuuna ma soo noqonaysaan? Qaaluu nacam bay yidhahan haa. Qaala wuxu uhi qultu waxaan idhi amaa qowlukum odhaadaad tidhaahdeen innahu xakama rijaala fii diin illaah, fa innahu yaquul Ilaahay wuxuu leeyahy yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa aliya nabi rumeeyow, laa taqtuluu sayda, ugaadha ha dilina, wa antum xurum, idinkoo muxrimiin ah. Waman qatalahu minkum, ka dila idinka mida, mutacamidan isagoo badheeraya, fajazaa'un mithlu, Fa jazaaun fa calayhi jazaaun, abaal baa lagu leeyahay. Abaalka jazahaasoo ah milu, yacni inuu jazihiisa iyo abaalkiisa bixiyo, oo mithlu maa qatala min anacami, nicmoolayda, yacni kaa uu dilay nicmoolayda waxa uga dhigma ayuu bixinayaa. Nicmoolaydaa waxa uga dhigmanaya yaxkumu bihi, waxa xukumaya dawaa cadli minkum, laba ninoo caadiliinu saaxiiba, cadaaladu saaxiiba. Wa qaala fi lmarati wa zawjiha, haweenay iyo ninkii qabay markay isqabtaanna Ilaahay muxuu uhi: wain khiftum shiqaaqa baynihimaa, haddaa ka cabsataan shiqaaqa iyo khilaafka dhexdooda, fabcasuu, waxaad dirtaan xakaman, mid wakiilo oo min ahlihi, ehelkiisa ka mid, wa xakaman min ahliha. Wuxuu uhi: unshidukum billah, Ibnu Cabbaas wuxu uhi: Ilaahay baan idinku dhaariye, unshidukum Allah, afa xukmu rijaal, ragga xukunkooda ay xukumayaan fii xaqni dimaa'ihim, muslimiinta dhiiggooda in la ilaaliyo, wa anfusihim iyo nafahooda, wa salaaxi daati baynihim, iyo dhexdooda in la hagaajiya, axaqu xaq ah, am fii arnabin, mise ragga kala xukminaya bakayle, hamanuhaa lacagtee rubcu dinaarin, dinaar rubci uu yahay? Faqaaluu waxa hi: allaahuma fii xaqni dimaa'ihim, maya wallaahi waxa mudan dhiigga sugitaankiisa, wa salaaxi daati baynihim, iyo dhexdooda hagaajintooda. Faqaaluu wuxu uhi: akhrajtu min haadihi, tan ma ka baxay? Qaaluu waxay dhaheen: allahuma nacam, haa, taa waa daga kaafiday bay yidhaheen. Masaladii koowaad wuxuu yidhi: war niman yahow, saddexdaa arrimood ee sheegteen haddaan Ilaahay kitaabkiisa idinku akhriyo oo kitaabkaa Ilaahay muxkamkaa iyo sunnaha Nebiga sala Allah alay slam idinka soo saaro, waxaydaan inkiraynoon isla waafaqsanay, ma ka soo noqonaysaan arrintiinnan? Haa bay yidhaahdeen. Waxay dhaheen: haddaba ta ugu horraysa, innahu xakama rijaala fii diin illaah. Qur'aanka waxaynu ku haynaa Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa adiga nebi rumeeyeyo, ugaadha ha dilina markaa muxrimiinka tiina xaj ama cumro xidhanta, ugaadh ha dilina. Qofka idinka mid ah ee ugaadh dila isagoo u badrheerayaa, waxa lagu leeyahay oo jasihiisu noqonayaa ugaadhaa uu dilay waxa ka la midka ah ee u eg nicmoolaydeenna, geela iyo adhiga iyo lo'da, ugaadhaa uu dilay kuu eg yahay baa lagu yeelanayaa. Yaa haddaba odhanaya ee odhanaya wixii aad dishay, bakaylihii aad dishay wuxuu eg yahay waxar, yaa odhanaya? Ceesaantii yaradee dishay waxay u eg tahay garanuug, yaa odhanaya? Ee gorayadii aad dishay neef bay ayay u eg tahay, yaa odhanaya? Yaxkumu bihi dawaa cadli minkum. Ilahay wuxuu uhi laba ninoo cadaaladu saaxiiba baa bakaylaha dadka muslimiinta ku kala xukminaya. Haddaba wuxuu uhi markay nin iyo haweenay isqabtaanee xaaladooda la saari waayana, Ilaahay wuxuu qur-aankiisa ku yidhi: xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha, mid xaakimahoo xagga ehelkiisa xigtadiisa iyo mid xigtada gabadhaa ha loo diro, arrintooda ha soo eegaan. Halkaana nin iyo haweenay isqabtay ayuu Ilaahay yidhi laba nin ha loo diro. War Ilaahay baan idinku dhaariyee, ma laba nin oo loo diray dadkaa muslimiinta ee boqolaalka ku kala dhinteen inay kala xukmiyaan oo dhiiggooda ilaaliyaan oo dhexdooda hagaajiyaan ayaa mudan, mise waxa mudan laba ninoo bakaylo loo diray ama laba ninoo nin iyo haweenay isqabtay loo diray ayaa mudan? Waxay yidhaahdeen maye, waxa mudan labadaa ninee loo diray dhiiggooda inay ilaaliyaan, dhexdooda hagaajiyaan. Akhrajtu min haadihi, taa ma ka baxo, ma idinka shaafiyey buuhi taa? Qaaluu allahuma nacam, ha waa daga shaafiday bay yidhaheen taa. Qaala wuxu uhi: wa amaa qowlukum, odhaadaad tidhaahdeen innahu qaatala walam yasbi walam yaqnim, waa dagaalamay, ma qafaalanin, ma qaniimaysanin, atasbuna ummakum, war meeshan Caayishaa ku jirto ka soo jeedo awr fuushane, Caasha yaa qafaalanaya? Uma tastaxiluuna minhaa maa tastaxiluuna min hayriha, yaa addoon ka dhiganaya guriga geysanaya Caasha? Faqad kafartum, waa gaalowdeen. Wain zacamtum, haddaad sheegataan annahaa laysa biummikum, inaanay hooyaba idiin ahayna, faqad kafartum, waa gaalowdeen. Wakharajtum min alislaam, islaamkina waa ka baxdeen. In Allaha caza wajalla yaquulu, Ilaahay wuxuu leeyahay: annabiyu awlaa, nebigaa ka mudan bilmu'miniina min anfusihim, nafahooda, wa aswaajuhu, dumarkiisuna ummahaatuhum weeye. Fa antum tataradaduuna, waxaad dhex noqnoqonaysaan bayna dalaalatayni, laba baadiyood. Fakhtaaruu, doorta, ayatuhumaa toodii shi'tum aad doontaan. Akhrajtu min haadihi, wartaana ma ka baxay buuhi. Qaaluu allahuma nacam bay dhaheen taana. Masaladii labaad buu galay Ibnu Cabbaas, wuxu uhi markaad tidhaahdeen ninkani waa dagaalamayaa, naagihii iyo wixii uu nimankan ka qabtay iyo xoolahoodii inay qaniimaysteen, naagina addoonsan maayo, war meeshan Caayishaa ka soo jeedo ciidankan ku jirto awr bay saaran tahay, bal ninka Caayisho qabsanaya Ee addoonsanaya ee milkulyamiin iyo addoon ka dhiganaya ee aqalka gashanaya, bal sheega buuhi. Haddaad saa tidhahdaan waa gaalowdeen. Haddaad tidhaahdaan hooyada mu'miniintaba maaha, haddaad tidhaahdaanna waa gaalowdeen, islaamka ka baxaysaan. Waayo aaya min alqur'aani baa beeninaysaan. Ilaahay baa yidhi Nebi Maxamed isagaa mu'miniinta ka mudan naftooda, wuxuu ugu yeedhayo iyo khayrka ugu yeedhayaa ka mudan waxa iyagu dooranayaan. Wa aswaaju ummahaatuhum, aswaajidii dumarkiisuna waa hooyooyinka mu'miniinta. Caaisha binasi haadihi alaaya waa hooyadiin haddaa muslimiintihiin, waana ta halkan awrka ku soo fuushanee dagaalka kaxayn kaga soo jirtaa. Bal haddaba laba baadiyood baa ku dhex jirtaane, bal idinku mid doorta buu idhi. Haddaba waartaana maka shameeya inaydan Caaisho iyo dadka la socdaa waa isku mide, inaydan qafaalanaynin taana ma ka baxayo ma idinka shaafiye? Allahuma nacam bay haa. Qaala wuxuu amaa qowlukum, odhahdaa tidhaahdeen maxaa nafsahu min amiiri almu'miniin, nafdiisii buu amiir almu'miniinkii ka tiray. Fa ina rasuul lahi sala allah alay sl rasuulka ilaahi dacaa Qurayshan yowma alxudaybiya, Quraysh buu u yeedhay nebigu maalintii Xudaybiya calaa an yuktaba baynahu wa baynahum kitaaban, in heshiis loo kala qoro. Faqaala wuxu uhi uktub haada maa qaadaa calayhi Muxamadu rasuulu llah, kaasi waa waxay ku xuguntameen Muxamed oo rasuulkii Ilaahay. Faqaaluu waxay yidhaahdeen wallaahi low kunnaa naclamu annaka rasuulu llah, wallahi haddaan ogaan lahayn rasuulkii Ilaahay inaad tahay maa sadadnaaka can ilbeyt, beytka kaamaanan hor istaagnin, walaa qaatalnaaka kulamaanaan dagaalanin, walaakin uktub waxaad qortaa Maxamed ibnu Cabdillaahi qor bay yidhaahdeen. Faqaala wuxu uhi wallaahi innii la rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisii baan ahay, wain kadabtumuunii ay beenisaan be, uktub yaa Caliyu Muxamed ibnu Cabdillaahi qor. Haddee wuxuu uhi farasuulullaahi, rasuulka Ilaahay ayaa kaan ahday afdala min Caliyin, Cali mid ka fadli badan. Akharajtu min hadihi, tanna ma ka baxay? Qaalu waxay allahuma nacamha. Farajaca minhum 20,000, 20,000 baa soo raaco soo noqday. Wa baqiya minhu 4,000, 4,000 ayaa hadhoo diiday. Faqutiluu, ayagana madaxaa laga guray. Undur kitaab alxilya liabi Nucaym ayaad arrintaa ka eegeysaa. Masaladii saddexaad ay yidhaahdeen amiiralmu'miniinkii buu iska dhigay, oo mar hadduu amiiralmu'miniinkii iska dhigay waa amiiruulkaafiriin. Wuxuu udhi taana waxaan idiin sheegayaa maalintii sulxulxudaybiya, heshiiskii Xudaybiya nebiga iyo Qurayshi ay gelaysay, meeshaa Xudaybiya laydhaha ka dhacay waa xaggan iminka Xudaybiya, waxa weeye xaggan Maka marka loo baxayo, meelahan iminka checkpointigu yahay ee dadka lagu baadho ee xuduudda xaramkana markaa ka baxsan waa eriyada halka dadka lagu baadho weeye, eriyada ayay Xudaybiya ahayd. Halkaasay gaaladu iskaga hor istaageen, heshiis adag baa ku dhex maray sida xadiidka dee saxiixa dheer Bukhaari uu tilmaamayey. Markii arrintii adkaatay heshiis ayaa markaa la doonay in la qoro. Heshiiskii ayaa waxaa la yidhi waxaa ku qortaan kow, kani waa waxay ku heshiiyeen ku xuguntameen Maxamedu rasuulillaah iyo nimankaa dee halkaa ka socday. Qoladii gaaladayd waxaa la u kaadi, haddaan rasuulillaahi inaad tahay aan ognahay, beydkana kaamaan hor istaagna kulamanaan dagaalanin, taa iskuma waafaqnin rasuulnimadaada. Maxamed ibnu Cabdillaahi ayaan isku waafaqsanay qor, inaad Maxamed tahay waana ina Cabdillaahi ibnu Cabdilmutalib inaad tana waanu naqaanaa, intaa inoo qor. Wuxu uhi wallahi rasuulkii Ilaahay baanay habay beenisaanbe. Waar Cali ow qor buuhi. Xataa markii ay diideen inay gacanta tiraan ayagu Maxamedun rasuulullahi, markay dooneen, markay diideen saxaabadii inay tiraan, Nabi Maxamed baa gacantiisa ku tiray, wadhi anaa tiraya. Maxamed markaa wuxuu yidhi qor Maxamed ibnu Cabdillaahi. Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi waa rasuulullaahi Moxamed haddaba ayaa markuu qoladaa la heshiinayey rasuulillaahi gacantiisa isagu ku tiray oo heshiiskii kula galay Maxamed ibnu Cabdillaahi. Hadduu Cali bni Abi Taalib markii la yidhi amiirnimadaada ma aqoonsanin ee Cali bni Abi Taalib heshiiska nagula gal, waa rasuulullahi Maxamed iyo Cali bni Abi Taalib ayabaa fadli badan buuri, miyaan rasuulka Ilahay ka fadli badan ka mudnayn? Waar masaladaana ma ka baxo ma idinka shaafiyey buuri. Qaaluu allahuma nacam haa bay yidhaahdeen. Intii xaqdoonka ahayd waxay noqdeen ilaa 24,000 bay ahayd nimanka meesha fadhiyo, 20kii way qanceen oo way soo noqdeen. 4,000 ayaa iyagu diiday oo ay ka dhaadhici weyday arrintaasi. Afartiina waxaa la in afartaba qoorta laga guro, afartaba in la laayo, afartiibana waa afartii ku mara waa la laayay. Li'annahu fitnada iyo dhibta ay gelinayaan dadka muslimiinta iyo baabiinta ay baabiinayaan baa ka fudud, ayaa ka fudud in 4000 la laayo, ayaa ka fudud fitnada iyo dhibta ay dadka muslimiinta gelinayaan.
Markaa inay dadka muslimiinta midnimadooda iyo wadajirkooda ahmiyadday leedahay ayayna tusinaysaa. Wa fi lbidaaya walnihaaya libnu Kathiir, Albidaaya walnihaaya Ibnu Kathiir leeyahay ana Caliyan bacaa ila alkhawaarij Cabdillahi bnu Cabbaas, ee wuxuu diray Cabdillahi bnu Cabbaas, xataa idaa tawasada caskarahum, ciidankoodii markuu dhex galay, faqaala Ibnu Lkawaan, ninka la yidhaha baa wuxuu yidhi, ay faqaama Ibnu Lkawaan ayaa kacay, fakhaataba naas, dadkii ayuu khudbada akhriyay, faqala wuxuu ya xamalata alqur'aan, waa nimankii qur-aanka xambaarsanayo, hada Cabdillahi bnu Cabbaas, waa ninkaa Cabdillahi bnu Cabbaas baa la yidhaha, faman lam yakun yacrifu ana acrifu, waa ninkaan garanaya ana idin garanaya, miman yukhaasimu fii kitaab illahi bima laa yacrifu, war nin waa nin kitaabka Ilaahay ku murmo oonu garanaynin. Haadaa miman nazala fiihi wa fii qowmihi, isaga iyo tolkii waa kuway ku soo degtay, bal hum qowmun khasimuun, waa qolo dood iyo muran adag, waa kuway ku soo degtay. Faruduuhu ilaa saaxibi, waa ninkaa inaga celiya, haynagu furfurinaya, ninkaa naga noqo dhaha. Walaa tuwaadicuuhu kitaab Allaahi, kitaabka Ilahay dhexdiina ha dhiganina. Muwaadacadu waxa weeye waa in kitaabkii dhexda la dhigtoo la yidhaahdaa aynu isla eegno. Faqaala bacdum waxay wallahi lanuwaadicannahu, wallahi kitaabka waanu la dhiganaynaa oo waa isla eegaynaa. Fain jaa'a bixaqin, hadduu xaq la yimaado, nacrifu aan garan, lanatabicannahu, waanu raacin. Wain jaa'a bibaatilin, hadduu baatil la yimaadana, lanakbitannahu bibaatilihi, baatilkiina saasaanu ku caburin oonu ku celin doonaa. Fawaadacuuhu Cabdillaahi alkitaaba 3 ayaam, 3 maalmood bay kitaabka dhexdooda dhigteen. Farajaca minhum 4000, 4000 baa ka soo dhooday, kulluhum taa'ib, dhammaantood ay taa'ibin yihiin, fiihim Ibnulkawaan, ninkii hadalkaa laha uu ka mid yahay, xataa adkhalahum calaa Caliyin alkuufa, ilaa uu Cali markaa Kuufa ugu keenay. Albidaaya wanihaaya Ibnu Kathiir isaguna qisadaa mid ku dhown buu sheegayaayo Cali khawaarijta Cabdillahi ibnu Cabbaas buu diray. Markii uu ciidankooda dhex galeen, Ibnulkawaan la yidhaah baa ku kacayoo wuxuu uhi: yaa xamalata alqur'aan, ninkan Cabdillahi ibnu Cabbaas baa la yidhaahdaa, ninkii aan garanay anaa u garanaya, nin muran iyo dood badan weeye, nin kitaabkaa Ilaahay ku murman waxba ka garanayn weeye, ninaynu ka lugbaxayna maaha, bal hum qowmun khasimuun, qolo dood adag weeyaan kuwii la yidhi buu ka mid yahay. War ninkaa inaga celiya imkaynu dhowdhownahay oo kitaabkaa Ilaahay dhexdiina ha dhiganinoo ha isla eegina. Dabeetana wuxu uhi: wallaahi dhexdaya kuwii kale waxay dhaheen dhexdaanu kitaabka dhiganaynaa, xaqaan garanayna hadduu noola yimaadana waa raacaynaa, baatil hadduu noola yimaadana baatilkiisaanu ku celinaynaa. Deetana 3 maalmood baa kitaabkii la isla eegayey, 4000 baa ka toobadkeenoo ka soo noqday, ilaa Cali ay markaa Kuufa ugu soo galeen. Fain lam yujdi alxiwaaru wanusxu baynahum wa bayna mumathil liimaam, haddii uu waxba tari waayo, anfici waayo xiwaarkiiyo naseexadii dhexdooda iyo kii imaamka matalayey, yatluu daalika waxaa raacaya altaxdiiru watakwiif, digid iyo cabsin min caaqibati alistimraar, cidhibta markaa kusii adkaanshaha cala alcisyaan ay kusii adkaanayaan. Uma yatbacu dalika alindaar waxaa uma yutbacu dalika alindaar, digiddaa waxaa la raacinaya bilqitaali, dagaalan, xataa idaa lam tujdi alindaara digid bilqitaali, uma yutbacu dalika waxaa la raacin alindaaru digid bilqitaali loogu digo, xataa idaa lam tujdi hadihi alasbaabu kulluha, haddaanay waxba tarin shay-an, wajaba alqitaalu ayaa waajibaya. Waqad mara bayaanu hada fii awali albaxthi, baxigana wuu inagu soo maray. Xiwaarka iyo nusxigaas hadday waxba tari waayo, waxaa xigaya in looga digo oo laga cabsiiyo cisyaanka hadday kusii jiraan waxa uga imanaya. Kadib waxaa loo raacinayaa digid dagaal loogu digayo. Intaasoo dhammi hadday waxba tari weydana, waa lala dagaalamayaa oo waa la laynaya, waa laga takhallusaya markaa. Wallahu aclam, halkaa darisku inoogu joogo.